Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Kaaga mahad celinaynaa inaad wareysiga naga aqbashay. Arrimaha doorashooyinka ayaan xooga ku saari doonaa, maadaama aad ka mid tahay xubnaha firfircoon ee xukuumadda ee ka shaqeynaya doorashooyinka. Soo dhawow marka.
Waa dhowahay walaalkay, aadaan u dhowahay.
Wasiir, waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan doorashooyin, gaar ahaan kuwa daahfuran oo intii hore ka xalaalsan. Sidee dadka Waajid ay ugu diyaar garoobeen doorashooyinka qofkii codka ah?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Walaalkay, horta sidaad la socoto, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed marxalad kala duwan ayuu soo maray. Marxaladaha uu soo maray saddex marxaladood ay ahaayeen. Marxalad ka mid ah waxay ahayd marxaladii dalka Soomaaliyeed markuu xorriyadda qaatay kadib muddo dimuqraadiyad ku noolaaday, doorashooyin toosa ka dhici jireen. Marxaladna waxay ahayd marxaladii militariga dalka haystay. Marxalad burburaa lagu jiray. Marxaladdii marka dib loo yagleelay dowladnimada wixii ka dambeeyey, dhaqan waxaa jiray ah in lagu xusho doorasho dadban madaxda qaranka. Madaxda qaranka markaan ku leeyahay, sidaad la socoto, markii xildhibaanada ay kasoo bilaabanaysay oo inta badan laga shaqayn jiray ilaa laga soo gaaro kumeelgaarkii laga baxo, waxaa qori jiray ama siyaasiyiin ama odayaal dhaqan. Markaan siyaasiyiinku leeyahay, hogaamiye kooxeedyadii marbay awood ku lahaayeen in xildhibaanada wax laga qoro, go'aanada wax ka goynayeen, hal ka dhex maro oday dhaqameedyada, laakiin iyagaa go'aanada iska lahaa, ninka xildhibaan noqonaya, ninkaa noqonay. Kadib haddana oday dhaqameedyada ayaa si toosa gacantooda ugu qori jiray. 2012-kii waa la socotaa, markii dastuurkan hadda cusub la ansixiyey, oday dhaqameedyada xildhibaanada soo xulo. Shaksi markuu wax xulaayo, waad la socotaayoo muudkiisaad ku xiran tahay. Hadduu caawo dhinaca qaldan u seexdo, subaxii xildhibaan ma tihid ku leeyahay, adiga hebelaa xildhibaan ah. Saasaa adiga lagu soo caanamaalay. Arrimo xun ma ahayn, duruuftooda arrimo looga soo gudbayay ahayd. 2016-kii waad la socotaa doorashadii dhacday, waqti badan ayuu geliyey madaxweynaha hadda xukuumadda haayo, dowladda hadda madaxda ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex shaqo oo aada u waaweyn ayuu ka gudbiyey, saddex marxaladood oo aada u waaweyn ayuu Soomaali ka gudbiyey. Marxaladda koowaad waxay ahayd in federaalkii la dhiso maamul goboleedyadiisii, oo aada la socoto oo waktigaa waxaa la dhisay Jubbaland, meesha la yidhaahdo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Soomaali islama ogoleyn, diidmo badan ayaa ka jirtay. Gobolkan hadda aniga aan kasoo jeedo oo Koonfur Galbeed, lix gobol ay rabeen inay maaragtaa ay maamul ku dhistaan, laakiin duruufo markaas taagnaa ayaa kalifay in Jubbaland iyo loo kala qaybiyo iyo Koonfur Galbeed. Marxaladaas in laga soo gudbo oo waxa laga maray aada og tahay in maamul goboleed la dhiso, qabaa'il Soomaaliyeedna loo dhiso, deegaano Soomaaliyeedna loo dhiso, culeyskay leedahay uu kasoo gudbiyey. Haddana stageka labaad uu usoo gudbiyey waxay ahayd xildhibaanadii magaalada Muqdisho lagu doortay 2012-kii dhammaantood in haddana deegaanada loo kala qaybo. Waad dareemi kartaa Soomaali inaad u qaybiso oo tiraahdid adigana 70 xildhibaan baad soo xulaysaa ama 50 baad soo xulaysaa, adigana 35 baad soo xulaysaa, inaad tiraahdo oo qabaa'ilka deegaanada maamuladu lagu metelayo usoo gudbiso, arrin aada u adag bay ahayd oo waktigii dadkaa joogay siyaasiyan waxa hadda samaynayno ka culus. Yani doorashada tooskaan hadda samaynayno way ka cusleed in maamulna loo sameeyo, in haddana xildhibaanadii deegaanadaas loo soo raro maamul goboleedyada magaalo madaxdooda loo soo raro, oo ama kumeel gaar ha noqoto ama maamul goboleedka caasibadiisa rasmiga ha noqoto. Arrinkaas haddana waa laga soo gudbay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay haddana ay yidhaahdeen, war sidaa oo hal qof wax soo qoraayo suuragal maahane, bal tallaabo aan horay u qaadno. Mar haddii maamul goboleedkii samaysanay, madaxdiisii la dhisay, maamulkii la dhisay, xildhibaanadii maamul goboleedyadii la geeyey, waxaa la yidhi haddana dadka hala badiyo oo wax dooranayo, xoogoo aan qurxin. Qurxintii 50 qofood, 51 qofood ayaa lagu xulay. Waqtiyadaas dad baa waxay dhihi jireen, war 51 qof seen uga doonanaynaa? Dad siyaasiyiinta waqtigaa joogtay oo taqiinay dhaqankii hore xildhibaanada lagu soo qaadan jirtay, war ana 51 qofood oon la kala aqoon Wax ma kasoo doonan karnee, halana ka joojiyo. Mucaarado tiro badan ayaa lagala kulmay, laakiin mucaaradadaas maxaa la dhihi jiray, xikmad ayaa looga soo gudbay oo madaxda qaranka waqtigaa joogtay uga soo gudbeen. 51-gii qofood oo odayga dhaqankii oo awalkiisa gacantiisa ku qori jiray hal qof ka yahay, ninka 51aad ka yahay ayaa lagu soo xulay xildhibaanadii. Weli dadka Soomaaliyeed oo hanka leh way ma qanacsaneen. Still oday dhaqameedyada ayaa 51-ga haddana soo xulaya, nabadoonadaa soo xulaya 51-ga, jufo jufo u qaybsanaya. Waa laga soo gudbayoo 2022-dii waxaa la yimid
101.
101 waa la yimid oo waa la dhaafin waayey doorashadii dadbaneed. Laakiin 50-kiyaa 50 lagu daray, 51-dii ayaa 50 lagu daray.
Waxbaa soo kordhay.
Taa marka haddana oday dhaqameedyadii ma maxaa la dhihi jiray iyo dad dee xoogoo alaab loo qurxiyey oo la yidhi guddi baa soo xulaya ayaa dadkii soo xulaya. Still doorashadii dadbaneed waaye, 101 qofoodoo ashkhaas la yaqaana gacantooda ku jirto ayaa wax soo xulaya. Dadka Soomaaliyeed oo hanka leh oo dimuqraadiyadda iyo ummad yani systemka dowladeed inuu hore u dhaqaaqa rabo marna ma qanacsanay. Dastuurkiina mar walba waxaa ku qoran in doorasho toosa la aado. Waktigaan hadda la joogo marka xukuumadda hadda joogto oo aniga aan ka tirsanahay golaheeda wasiirada, waxaan go'aaminay in doorasho toosa la aado, dastuurkiina la qabyatiro, shuruucdii doorashadii toosneedna la sameeyo, guddigii qaran ee doorashadaas qaban lahaana sharcigiisana la sameeyo, asagana la dhiso. Juhdi iyo wakti badan ayaa soo galay. Kadib waxaa la yidhi yani si shafaafiyad leh oo nadiifa si doorashadan ugu dhacdo, guddigaani inuu helo mechanism dadka Soomaaliyeed uu ku diiwaan gelinayo, qalab iyo agab ah oo hanti Soomaaliyeed lagu soo iibiyey ayaa la howlgeliyey. Saa hadda la socoto, magaalada Muqdisho diiwaangelinteeda waa la dhamaystay, milyan ku dhawaada iska diiwaangelisay. Waxaan rajaynaynaa in golihii deegaanka mar dhow doorashadiisa bilaabato. Gobolada dalkan waa loo soo daadejiyey, haba ugu badnaato gobolkan hadda aniga aan kasoo jeeday, Koonfur Galbeed. Aniga degmadaan aan kasoo jeedaa, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan joogo degmada Waajid, iskana diiwaan gelinayo 56 sano kadib, shacabka deegaankuna iska diiwaan gelinayaan inay doortaan mas-uuliyiintooda. Mas-uuliyiintaada inaad dooratid, inay 10 ku dooratid, inaa 1000 ku dooratid, waa kala micno badan yihiin. In 10, 50 qofood ama 100 qofood soo xulay wax doorato waxaa ka micno badan kumanaanka magaaladan joogto inay wax doorato. Doorashada tooska ah dad baa dhalaya. Waxyaabahay aadka ugu dhaliilayaan waxaa ka mid ah dalka nabad ma wada ah. Adduunka meel dadka xataa nabadda ah meel dadka jooga ku wada codaynayaan ma jirto. Haddii 50 milyan dalku ku nooshahay, 20 milyanaa ka codaysa, 30-na ma codayso. Haddii oo 10 milyan ku nooshahay, shanaa laga yaabaa inay codayso, shanna aysan coday.
Laakiin waxaa laga yaabaa shuruudaha
Dadka joycekoodiina way uga hari karaan, duruufo kala duwan oo tana anagana haysatoo kalena way uga hari karaan inay wax doortaan, laakiin the maximum la gaari karo inay wax doorataa asala justification nooma noqonayso. Gurigiina waa dhiiqaysnaana ilaa qof nadiifiye ah ka imaanayo ii nadiifinayo. Adigaa lagaa rabaa waxaad nadiifin kartid inaad nadiifsatid gurigaaga hagaajsatid, ma garata? Annaga marka aadaan ugu faraxsannahay, reer Waajid haddaan nahayna aadaan ugu faraxsannahay in doorashadii diiwaangelinteeda halkaan soo gaarteen, aadaan ugu faraxsanahay. Ayagana fariin bay gudbiyeen, si qurux badanna way noo soo dhaweeyeen, guddigana si qurux badan bay u soo dhaweeyeen, si qurux badanna diiwaangelintii way u bilaabatay. Shalay keligeeda ayaa 1000 ku dhowaad isdiiwaangelisay. Waxaad ka dareemi kartaa sida iyadoo weliba qoraxdu kulushahay waqti dambe la bilaabay diiwaangelinta ayaa intaasoo dada isdiiwaangelisay. Marka reer Waajid mar walba waxay ahaayeen dad adkaysi badan, khawaarij muddo cunaqabateyn ku haysay, 14 sano adkaysanayey, dadaalayey.
Wasiir, waa usoo noqon doonaa.
Howlahaasi oo dhanna waxay u sameynayeen in qarankoodii ay qayb ka ahaadaan. Haddana taariikhda qormayso oo wanaagsan ayay qayb ka noqonayaan.
Wasiir, laakiin doorashooyin dadbanaa baa la qaban jiray, waqti ay qaadan jireen, weliba muddaxileedka dowladda xilligan waa uu gaaban yahay oo bili ugu dambeeya lagu jiraa. Marka sidee suuragal ku tahay doorasho aan 60 sano ku dhawaad la qaban in muddadaa kooban lagu qabto?
Haddaad ifahmayso, waxaan kuu akhriyey taariikh dambe, taariikh yareedoo koobneedoo qusaysay 2016-kii.
2016-kii marka la qabanayo maamul goboleede in la dhiso, dadaa waxay lahaayeen maamul goboleedadan waqti lagu dhisa ma lahayn. Laba marka la dhahayay doorashada deegaanada maamul goboleedyada hala geeyo, dadaa dhahayay waqti ma jiro. Markii la dhahayay 50 qofood iyo 51 qofood wax ha doorato, go-aankeeda hala gaaro, doodeeda iyo buuqeeda taagnaa, dadaa lahaa waxaan lagama gaaree xaafadaha Muqdisho hala noogu qabto. Siyaasiyiinayna u badnaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah waxaan rabaa inaan u sheego, war doorasho dadban gadaasheeda doorasho qurxoonaa jirto oo micno leh oo sharaf leh oo adiga iyo ehelkaaga iyo ciddaa wax ka doonanaysidba si xalaala fursad maaragta aad uga heli kartid. Adiga iyo ninka dhalinyarada oo waxbartay oo raba in siyaasadda kusoo biiro fursad u wada helaysaa. Xisbiyada sharaf maaragta iyo karaamo ku wada helayaan. Nin walbana wuxuu suuq keensado uga faa'iideysanayo inuu ku helo cod ama uu ku waayo. Aan ka gudubno waxaan anay igu fiican yihiin sida anigu ku heli kara keliyaana rabaa. Dadka hadda ku qaylinaya doorasho dadban baan ku caanamaalaynaa, saddex doorasho dadbana ugu dambeysaa la qabtay, maxay ka soo heleen? Ragaa joogo saddexda doorasho dadbanba madaxweyne ka raadinaya, maxay ka soo heleen? Beri waxaa ka helayaan say ku ogyihiin in doorasho dadban ay ku helayaan. Haddii madax shacabkiina isbaaro u dhigatay, doorasho dadban marka la qabtana aadan madaxweyne ku noqonaynin, maxaa ka faa'iideysaa inaa isbaaro u dhigato shacabkaaga? Inay hore u maraan maxaad ugu diideysaa? Inay dimuqraadiyadda exercise gareeyaan maxaad ugu diideysaa? Dalalka deriska ah way exercise gareeyaan, dalal tara badan oo adduunka yeelan way exercise gareeyaan. Annaga dalkeena iyo dadkeena inay exercise gareeyaan in la diido waxay la micno tahay inaadan gurigaaga wanaag u rabin ayay la mid tahay. Ilaahay aan xukunka bixiyee, doorasho dadbanna laguma helo, doorasho toosna laguma helo. Xukunka Ilaahay yaa ku siiy, tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay hadduusan kugu talagalin arki maysid xukunka, laakiin niyad wanaag ku gal, niyad wanaag dadkaaga inay hormaraan ku aqbal, doorashada toosan aqbal, manaaficdeeda iyo kheyrkeedana waad arki doontaa. Sida shalayba loo diidanaa in maamul goboleedyada loo soo daadejiyo oo doorashadii maaragta dadbaneed oo dadka la badinayo loo diidanaa, markii dambena loogu soo caanamaalay ayaa tana loogu caanamaali doonaa. Dadka Soomaali, dadka bani aadanka dhan wuxuu neceb yahay wuxuusan garanayn, aada u neceb yahay. Annaasu caduwun limaa juhila Allah. Laakiin bani aadanka hadduusan wax cusub tijaabinin, wax wanaagsan oo meeshaas jira arki maayo. Waa inaad tallaabada hore u qaadid, riskiga qaadatid, markaa kadib aa wax khayr iyo wanaagga aad dareemaysid arkayso.
Mudane wasiir, caqabado badan baa Soomaalida ku xeeran. Doorashooyin qof iyo codaba hadda la leeyahay waa la qabanayaa, kuwo dadban baa la qaban jiray. Marka caqabadahaasi ma kula tahay inay xalinayaan doorashooyinka qof iyo codka ah?
Doorasho aanan caqabad lahayn adduunyada kama dhacdo.
May, caqabadaha Soomaaliya ku gadaaman oo ammaanku ka mid yahay.
Caqabad Soomaali u gaar ah oo tiro badan ma jiraan. Degmadan haddii oo 10,000 ay joogto, 10,000 way codaynayaan, siday isku diiwaan gelinayaan u codaynayaan. Caqabada kale maxay tahay? Ma waxaad i leedahay tuulo Shabaab haysto dadka ha ka yimaadaan? Tuuladaas beri marka la xoreeya iyadana diiwaangelinteeda la samaynaya. Wax oo isdiidaya ma jiraan adduunka.
Laakiin matalaadii xaq u lahaayeen soo maha?
Nin qof Ya.
Matalaad iyo doorasho xaq u lahaayeen soo maha?
Sayidiyow, hadda yaa u joogo? Hadda yaa u joogo? Saacaddan hadda la joogo qofay iyaga doorteen maa u joogo? Qofay iyaga soo xushteen maa u joogo? Sooma matelo.
Waa doorasho dadban.
Doorashada dadban dadka lagu soo xulay ma iyaga sooma matelo? Soo iyaga go-aan uma gaaro masiirkooda, soo go-aanka ma gaaro. Haddii meeshii 10-ka qofood ama 20 qofood ama 50 qofood wax ka xulanaysay laga soo gudbo, ay 1000 iyo 2000 ay reer Waajid weligooda xildhibaan ma dooran. Tusaale ahaan deegaankan haddaan ka soo qaado, Baydhabaa loogu soo xulayey, maxaa la dhihi jiray, xildhibaankoodii ama deegaankana laga dirayay 50 qofood ama 100 qofood inta laga diraa xagga la aadayo. Reer Waajid maa doorta 100 qofood oo oday soo xulaa dooratay? Ma dooran. Maxaa diidayo 10,000, 20,000 reer Waajida inay wax doortaan? Soo kama fiicna inay 100 qofood meel aado? Soo kama fiicna?
Si fiican.
Tuuladana beritaa la gaarayaa. Adduunku waa step by stepaa loo soconaya. Qof bani aadana intuu dhashay weynaaday ma jiro, ma garatay arrinkaa? Marka aniga waxaan aaminsanahay waa boor isku qaris, mana shaqaynayso, wax fiicanna maaha, waa isbaaro, isbaarana kheer male. Ma gudbiyaashii la sheegayay ayaa noqonayna. Adduunku waa naga quusanaya, waa lanala yaabaya inaan tobanaan sano aan maaragta magaalooyinka dadka jooga aan doorasho u qaban laana.
Mudane wasiir, adiga siyaasiyiinta kaadirka ee tobanankii sano ugu dambeysay siyaasadda ku jira ka mid tahay, weligaa doorasho qof iyo coda ka qayb gashay, maxaad ka rajeynaysaa doorashooyinka soo socda?
Weligay doorasho qod iyo cof ah, qof iyo codaal kama qayb qaad. Waa kuu sheegay dalkan isaga ad kuwa iga waaweynaa waa 56 sano doorasho dalkan lagama qaban, weligay kama qayb qaadan, laakiin dalal ka qayb qaatay aan arkay, aan kusoo noolaaday, sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay leedahayna waa soo arkay. Sidaa daraaddeeda waxaan u rabaa dalkayga iyo dadkaygana inay kheerkaasi ay dhadhamiyaan, ay arkaan, ay ku noolaadaan. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay dimuqraadiyaddaasi loo gudbo oo bilowga ah, wax walba bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in meeshaas loo gudbo oo wax weyn ka hagaagaan.
Siyaasiyiinta aadka u dhaliila doorashooyinka qof iyo codka waxay aaminsan yihiin inaysan cadaalad ahayn ama xukuumadda ay dani ugu jirto oo iyagu ay guuldarro kala kulmayaan. Maxaad ugu caqli celinaysaan ama ugu sheegaysaan in doorashada loo sameeyahay?
Horta systemka hadda doorashada lagu diiwaan geliyay waa system shafaafiyadiisa leh. Guddiga madax bannaanna waa guddi oo arbiter u ah dhammaan xisbiyada u ah waayo. Doorashooyinka adduunka ka dhaca oo dhan dooda way ka taagan yihiin. Cadaalad ma aheen, ma ahan, waa lagu shubtay, waa iska dhacdaa. Siyaasi mar walba haddii laga raayo ma qanco. Laakiin su-aasha kalaa isweydiin u baahan, mana dhici doonto insha Allah inaan boobno ama waxaas aan ka shaqeyno, sababtoo annaga dalkan waxaan u rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne dalkan laba jeer wax ka noqday, waa nin waayeela. Waktigii oo 2016-kiina saasaa la lahaa, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu boobo doorashada maamul goboleedyada, asaga keensaday baa meeshaas joog, waa boobaa la lahaa. Nin 3 bilood dalka joogay ayaa kursiga ka qaatay. Waxay kutusaysaa inaanan lagu shuban karin doorasho Soomaaliya. Laakiin hadda hal su-aalaan weydiinaa mucaarad: haddeer saacaddaa la joogo doorashooyinka maamul goboleedyada laga soo xushay ma lagu shubtay mise laguma shuban? Nin maashaati u toshay mise uma tolan? Qof walba oo madaxweyne yimaado waxaa lagu eedeynayey deegaanada uu asaga doorashada xildhibaanada kasoo xulayo in favor asaga u yahay. Nin kusoo faa'iideyna male. Madaxweyne Xasan Sheekh 16-kii doorashada ku faa'iidi waayey siday sheegeen iyagu, asaga daacaday ka ahayd, laakiin way ku eedeynayeen Farmaajaha ka qaatay. Hadda saacaddan la joogo oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga sababtuu ku yimid oo ugu weyn waxay ahayd Farmaajaa la lahaa, asagaa dadka soo qortay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo qaatay. Soomaali sidaa uma samaysna. Guddiyada doorashadana guddiyo mar walbo si cadaalad ah isku dayaaya inay wax u sameeyaan waay, walow cadaaladda dee mar walbo bani aadan loo yahay oo bani aadan cadaalad saxa sameyn kara ay yar tahay, laakiin inta karaankooda way dadaalayaan. Annagana xukuumad ahaan waan dadaalaynaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan in tallaabo hore u qaadno oon hore u socono. Wixii Ilaahay na siiyo oo xukunka naga siiyaan helaynaa, wuxuu Ilaahay na siiyana na siinina arki mayno. Marka wacadka Ilaahay hala aamino.
Wasiir, maxaa xilligan sahlaya in doorashooyin qof iyo coda la qabto, iyadoo xukuumadihii kuwan ka horreeyey ay ku guul daraysteen doorashooyinka inay qabtaan, weliba iyagoo qorshahooda ay ahayd oo baarlamaanku ansixiyey doorashooyin qof iyo coda, aakhirkiina doorashooyin dadban la aaday? Maxaa sahlaya?
Horta wixii taariikh ah oo duruufo ku kalifay dadka waan ugu cudur daaraynaa, laakiin annaga waxaan aaminsannahay mechanismkii inaan dhamaystirnay. Hadda ka hor dad maa la diiwaan geliyey? Waa maya, soo ma? Hadda ka hor qalab doorasho maa la keenay? Waa maya, soo ma? Hadda ka hor juhdi intaan la eg Soomaaliyeed maa la geliyey oo Soomaali own ah, yani dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin maa la geliyey? Waa maya. Mar laga sugaayo maaragta deeq bixiyaal wax laga sugaayo iyo mar shaqada qabiil looga tagaayay ahayd. Laakiin annaga maanta degmooyin dalka leeyahay aan diiwaangelinteeda wadnaa, magaaladii caasimadda aheed aan diiwaangelinteeda dhammaynay. Subaxii doorashaa loo dareeri karaa. Diiwaangelinta markay dhammaato, waaga markuu beriyo, guddiga waxay awood u leeyihiin inay subaxaas doorashaa dhacaysa yidhahdaan, dadka Soomaaliyeedna saf galaan, doorashadooda ritaan yihiin. Marka annaga waxaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay aaminaan processka oo aynan shalaal fashilmay aysan dhihin. Qofka bani aadanka ah maalin waa guuldaraysan karaa, laba waa guuldaraysan karaa, xataa saddex waa guuldaraysan karaa, laakiin hadduu isku daygeeda wado, qorshihiisana uu hagaajiyo, waa guuleysan karaa. Marka annaga shalaa la jabay ama shalaa la hagaagi waayeen inaan maanta u istaagno ma ahan, waana inaan maaragta guusha aan raadino, shaqadana aan qabano.
Wasiir, maanta Bakool aan joognaa, degmada Waajidaan joognaa, doorasho qof iyo codaa u joogtaa. Muxuu yahay ajendahaaga ama qorshahaaga ugu weyn ee doorashadan qof iyo codka?
Horta kow, guud ahaan waajibaad guud oo xukuumadeedaan saaran anaga oo ah in dalkan doorasho qof iyo codaan ka qaban. Waajibkaasaan qayb ka ahay oon gudanaya oo ra-isul wasaaraheeni iyo madaxweynaheeni nagu hogaaminaya. Qodobka labaad waxaa waaye mahmaha Digil Miriflaa jirto.
Waarkoona weydiyaay walna iin la jara. Marka aniga haddee deegaankaygina waayahay meeshaan berit inaan iska soo sharxaan rabaa oo xildhibaan ka soo raadsan oo aan xisbigaygii JSB aan halkaan aan uga ololeeyo oo dadka deegaankan aan cod ka soo raadsado, iyagana ay codkooda igu camaamadaan ama igu sharfaanaan rabaa. Rabitaankayga mustaqbalka waa kaas.
Wasiir, dadkan kolley deegaanka jooga baahiyo kala duwan ay qabaan, horumar ay u baahan yihiin. Marka ma is leedahay xubnihii horeeto ka matalayay baarlamaanka oo si kala duwan lagu soo xulayay waa ay u wanaagsanaayeen oo waxbay usoo tareen, mise caqabado ayaa jiray?
Deegaankan hor sidiisaba caqabada waa u nool yahay oo Bakool guud ahaan waa taan kuu sheegay adkaysigeedii iyo ayaa badane, meel oo si sahal loo maaragta looga gudbi karay nolosheeda ma ahayn. Caqabado waa jiraan. De dadkana waxay tabartooda ah bani aadan waaye, way dadaalooyaan wayna qabanooyaan. Annaga ka aniga shaksi ahaan, dadka kale dee anigu u hadli maayo, iyagaa la rabaa inay deegaanadooda waxay u qabteen ay sheegtaan. Laakiin aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay inaan dadaalay arrimaha bulshada, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u habeynta degmadani aan aada ugu dadaalay. Aniga waxaan fangareeyaa hay'ad la yidhaahdo Berian Maya Foundation. Waxaan waxbarashada iyo maaragta macalimiinta ka taageernaa mishaaraadkooda iskuulka ugu weyn oo degmada Waajid oo 2020-kii ilaa iyo hadda aan gacanta ku hayno macalimiintoodii. Waxaan dhisnaa, waxaan qodnaa ceelash, ceelalaan qodnaa, masaajidaan dhisnaa. Shalay ma ahayd mise daraaday ahayd, waxaan soo xarig jarnay ood markhaati ka ahaydeen saddex dugsi qur-aan oo annaga campaign waxaan bilownay ah dugsiyada qur-aanka in meel fiican oo qurux badan lagu dhiso. Saddexaan hadda dhammaynay oo aan derbiyadoodii iyo qolalkoodii iyo dhismahoodii iyo qurux badnaa sida iskuullada aan u dhisnay oo system wanaagsan oo ay ardaydu wax ku baran karaan aan u samaynay. Marka wixii tabarteena waa dadaalaynaa. De bani aadan tabartiisa waa iska taqaanaa. Dadkan deegaankana dad beeraley ah, xoololey ah oo noloshooda iyaga tacbado waayo. De balaayadan ku habsatay oo khawaarijta ah oo deegaanada iyaga ku hareereysan ku habsatay unbaa dhib ku haysee, dad weligoodii noloshoodii qurux badneeday ahayd, muuqaalkoodii aana ka dareemaysay maaragta noloshoodii ay u wanaagsan tahay reer Waajid. Waxaana rajaynayaa in culeyskan kaloo guud oo dalka haysto khawaarijta Ilaahay ka qaado oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Waajid guud ahaan inay maaragta ay ka baxaan problemka guud oo dalka ka jiro.
Ugu dambeyn wasiir, gabagabada wareysigan soo gaaray, siyaasiyiinta dhiggaaga ee ka cagajiidaya inay gaaraan goobaha deegaan doorashadooda ah maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi dee anigu guud ahaan afhayeenka xukuumadda ma ihiyo oo maaragta uma hadli karo, laakiin dee mar walba way fiican tahay inaad deegaankaaga tagtid oo dadkaagii aad dhegaysatid, mashruuca xukuumadda aad geysid, mucaarad noqo ama muxaafad noqo, ajandahaaga aad deegaanada la tagtid, arrin wanaagsan waa. Waana soo dhaweyneynaa in madaxda Soomaaliyeed oo xukunka hayso iyo kuwaanan hayninba inay tagaan deegaan doorashadoodii kana ololeeyaan doorashadu oo qofka iyo codkana ka diiwaan geliyaan, xisbigoodiina ay diiwaan geliyaan, iyagana isdiiwaan geliyaan.
Aad baan madsantay wasiir. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ayaan ka qaadaynay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Inta aan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, oo anigoo Maxamed Tarsan oo idin leh maca salaama.